Mudane, soo dhawow, adaa mahadsan, soo dhawow.
Eliazuba kikafanane kisoidega Gese amotadane taregasa karapiroge kagabale.
Magaalada Muqdisho waxaa xalay lagu soo gabagabeeyey xuska 55 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, oo ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay u dabaaldegayeen sanad guuradooda. Gabagabeynta munaasabadda sanad guurada 55aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo ka mid ah afarta ciidan ayaa waxaa ka qayb galay xubno uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Cabdisalaan Cabdi Cali, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka, saraakiisha hay'adaha amniga qeybahooda kala duwan iyo bulshada ayaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa. Inta badan intay munaasabaddu socotay ayaa lagu soo bandhigay suugaan iyo weliba riwaayado ka tarjumaya howlaha shaqo ay hayaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kale la sheegay in ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay xabsiyada dalka keliya aysan ilaalin, ay qeyb ka yihiin howlgallada ka socda gobollada dalka ee lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiiradii, xildhibaanadii iyo marti sharaftii kala duwaneed ee ka qayb gashay ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo 55 sano laga joogo markii la aasaasay. Waxaana sidoo kale la sheegay laguna bogaadiyey dadaalada ay ugu jiraan sidii horumar ay u gaari lahayd dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ayna ka qayb qaadanayaan ilaalinta xabsiyada dalka iyo dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Sida quruxda badan oo caawa intuu ugu soo bandhigay waxqabadka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, anoo matalaya ku hadlaya afka dhalinyarada Soomaaliyeed kana socda madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, aadaa kaaga mahadcelinaynaa taliye. Runtii saa ognahay, ciidanka Soomaaliyeed markaan dhahno 70% waa dhalinyarada. Dhalinyaro, waxaa loo baahan yahay inaan dalkeena difaacno, waxqabad badanna aan muujino hadduu Ilaah yiraahdo.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Run ahaantii afarta ciidan ay ka mid yihiin, waajibaadkoodana sida lagu sheegay murtida iyo hadalladaba waxaa waye inay ilaaliyaan maxaabiista, inay daryeelaan caruurta, inay ka qayb qaataan wax soo saarka dalka, inay qeyb weyn ka qaataan amniga guud dalka. Intaasba waa lasoo bandhigay. Waxaan leeyahay hor u socdaa.
Nahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed ama wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka iyo wasaaradda amniga waxaa laisku yidhaahdaa, iyo wasaaradda gaashaandhigga waxaa laisku yidhaahdaa bahda amniga laisku yidhaahdaa. Mar hadduu marka wasiirkii dastuurkii cadaaladda maqan yahay, caawa anaa adeerkiin ahoo mataqaanaa booskiisa joogay, horta salaantiisana anaa adiga guddoomaysaan. Intaa kadib hambalyadaas aan idin hambalyaynay oo aan idinkala soo qayb galnay dabaaldegiinaan aadkii aadka u weyn kabacdi oo garab istaagga laidin muujiyey, hadday ahaan lahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo wasiiradii iyo ragga ka soo qayb galood arkayseen iyo madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed iyo dhammaan, waxaa layku muxuu ahaa layku garab buuxinaya waxaa weeye weynaanta aad ku weyntihiin ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu waxqabadkii ay ciidamada asluubta Soomaaliyeed qabteen, hadday ahaan lahayd muddadii uu joogay taliya Mahad iyo hadday ahaan lahayd taliyaashii ka horreeyey muddo ay joogeenba, waan arkaynay, wax la taaban kara weeye.
Maantiin habeen wanaagsan xubnaha golaha wasiirada, senatarada aqalka golaha shacabka, sareeyaasha iyo saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kooxda Onkod, baambeyda, dhammaantiin habeen wanaagsan. Taliyaha xalito waxaan wada hadlayna waqti dambe oo saqda dhexe dib loo dhaafay. Waxaan kaloo la socday muxuu ahaa damaashaadka, muxuu ahaa diyaargarowga aad ugu jirteen inaan xal oo dhan la seexan. Dadku aad bay u daalan yihiin, ilaa saakan aad taagnaydeen. Hambalyo, waad mahadsan.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari Noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.